Maanta waxaynu ku bilaabeynaa warar dheeraad ah oo kasoo baxaya colaada Ruushka iyo Ukraine ka dhexaysa. Ilo amni oo Ruush ah ayaa maanta sheegay in in ka badan 10 dagaalyahan oo calooshoodu shaqaystayaal u dhashay dalka Colombia ah lagu dilay deegaanka Otradnoye ee gobolka Kharkiv ee dalka Ukraine, kadib weeraro ka dhacay goobahaasi. Wakaalada wararka Sputnik ee laga leeyahay Ruushka ayaa soo xigatay ilo wareed sheegaya in dhimashada calooshoodu shaqaystayaasha ay ka timid kadib markii taliska ciidamada Ukraine uu adeegsaday Otradnoye ciidamada calooshoodu shaqaystayaasha ah, waxaana tani ay kusoo aadeysaa iyadoo wasaaradda difaaca ee Colombia Isniintii ay taageertay dadaalka dalkaasi ee ku biirista heshiiska caalamiga ah ee sanadii 1989-kii oo mamnuucaya qorista, isticmaalka, maalgelinta iyo tababarka calooshoodu shaqaystayaasha, sida lagu sheegay warbixinta ay daabacday wakaalada Sputnik ee Ruushka laga leeyahay.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxaa lagu yidhi: shabakadaha dembiyada ayaa marin habaabinaya muwaadiniinta Colombiya si ay calooshadu shaqaystayaal ugu noqdaan dagaalada dalal kale, waana dhaqan sababa xadgudubyada xuquuqda aadanaha islamarkaasna wiiqaya xasiloonnida caalamka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: sidaas darteed waxaan ku dadaalaynaa in la ansixiyo heshiiska caalamiga ah ee mamnuucaya qorista, isticmaalka, maalgelinta iyo tababarka calooshadu shaqaystayaasha si aan si wax ku ool ah ugala dagaalano falalka argagaxa leh ee noocaasi ah. Mamnuucidda howlaha calooshadu shaqaystayaasha ayaa waxay ka dhigan tahay in dembi laga dhigo qoristooda, adeegsigooda, maalgelintooda iyo tababarkooda, islamarkaasna la difaaco sumcadda ciidamada qalabka sida ee Colombia, lana xoojiyo iskaashiga caalamiga ah ee ku saabsan baarista iyo dacweynta kiisaska caynkaasi ah, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Colombia.
Dhanka kalena, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa si joogta ugu eedeysay dowladda Kiev inay sida hubkii u adeegsato dagaalyahanada shisheeye, iyada oo ku goodisay in ciidamada Ruushku ay sii wadi doonaan bartilmaameedsiga calooshadu shaqaystayaasha ku sugan dhulka dalka Ukraine. Sputnik ayaa sidoo kale warisay in calooshadu shaqaystayaasha Colombiyaanka ayaa ay ka cabanayaan isku dabaridxumo ka jirta gudaha ciidamada Ukraine, taasi oo ka dhigaysa mid aada uga adag in laga badbaado dagaalka culus ee Ukraine marka la barbar dhigo dagaaladii Afghanistan iyo Bariga Dhexe. War kale oo la xiriira dagaalka, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday in ciidankooda difaaca cirka ay burburiyeen ilaa 55 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee droniska oo Ukraine ay leedahay, kuwaasi oo lagu qabtay hawada gobolada Krasnodar, Crimea, Rostov, Voronezh iyo Lipetsk iyo sidoo kale badda ee biyaha badda madow ee Ruushka.
Waa hagaag, wixii ku soo kordha arrimahaasina barnaamijyadeena dambe ama barnaamijka intaynu ku jirno ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Xagga Afrika aynu eegno. Dalka Suudaan wararka ka imaanaya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF maanta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku weerareen agagaarka garoonka dayuuradaha ee Khartuum ee caasimadda Suudaan, maalin ka hor inta garoonka dib uusan u furmina, iyadoo garoonkanna ay adeegsan doonaan diyaaradaha gudaha markii ugu horreysay tan iyo 2023-dii markii dagaalka Suudaan uu bilowday. Goobjoogayaal ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP ee laga leeyahay Faransiiska inay maqleen diyaarado daroon ah oo dul maraya bartamaha iyo koonfurta Khartuum iyo qaraxyo ka dhacay agagaarka garoonka intii u dhaxaysay 4tii ilaa 6dii subaxnimo wakhtiga maxalliga ah ee saaka hiirtii wacbari.
Garoonka ayaa xirnaa tan iyo markii uu dagaalka ka dhex qarxay ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo kuwa ciidanka gurmadka degdega ah ee RSF bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii, dagaalkaasi oo sababay burbur baahsan oo ku dhacay ee caasimada iyo sidoo kale qaybo badan oo dalka Suudaan ka mid ah. Isniintii shalay ahayd, hay-adda duulista rayidka ee Suudaan ayaa shaaca ka qaaday in garoonkani la furi doono maalinimada Arbacada, iyadoo si tartiib tartiib ahna looga bilaabayo howlaha duulimaadyada ee gudaha kadib marka la dhameeyo diyaarinta farsamada iyo howlgalka.
Inkastoo Khartuum ay deganayd bilihii lasoo dhaafay tan iyo markii ciidanku ay la wareegeen xukunka, weerarada darooniska ayaa sii socday, iyadoo ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF lagu eedeeyey in ay duqeeyaan bartilmaameedyo ciidan iyo kuwa rayida oo masaafo fog u jira goobaha weerarka laga soo qaadayo. Goobjoogayaal kale ayaa u sheegay AFP in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay duqeeyeen waqooyiga magaalada Umudurmaan, halkaasi oo ay ku yaalaan saldhigyo ciidan oo waaweyn. Ilaa iyo hadda cidna mas'uuliyadda weeraradaasi ma aanan sheegan, waxaana sidoo kale aan la soo warin waxa khasaare ah oo ka dhashay weeraradan maanta dhacay.
Waa tahay, markana aynu mar kale dib ugu laabano qaaradda Yurub. Madaxweynihii hore ee Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa maanta ay u bilaabatay 5 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay dembiye la xiriira qorshe uu ku doonayay inuu lacag kaga qaato Libiya si uu ugu maalgeliyo ololihiisii doorashada ee sanadkii 2007-dii. Sarkozy oo ahaa madaxweyne muxaafid ah ayaa madaxweyne ka ahaa Faransiiska intii u dhaxaysay sanadihii 2007-dii ilaa 2012-kii, waxaana uu noqday madaxweynihii hore ee ugu horeeyey ee Faransiis ah ee la xiro tan iyo markii Marshal Philippe Pétain oo xabsiga lagu xukumay kadib markii lagu helay inuu la shaqeeyey xukunkii Naasiyiinta intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Kahor inta aanu xabsiga gelin, Sarkozy ayaa yiri: "Anigoo isu diyaarinaya inaan galo derbiyada xabsiga La Santé, fikirkaygu waxa uu ku jeedaa shacabka Faransiiska ah ee ka kala socda dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo aragtiyaha kala duwan. Waxaan rabaa inaan u sheego si xoog leh in ninka la xirayo subaxan aanu ahayn madaxweyne hore, balse uu yahay nin aan waxba galabsan." Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Waan sii wadi doonaa cambaaraynta fadeexadan qaanuun ee aan la dhibaataysnaa in ka badan 10 sano. Kiiskani waxa uu ku saabsan yahay maalgelin sharci darro ah oo aan jirinba. Baaritaan dheer oo garsoore ayaa lagu furay dukumenti markii dambe la cadeeyey inuu ahaa been abuur."
Sarkozy oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Ma codsanayo naxariis ama faa'iido. Ma mudni naxariis sababtoo ah codkayga waa la maqlaa. Ma mudni naxariis sababtoo ah xaaskayga iyo carruurtayda ayaa i garab taagan. Asxaabtayduna waa kuwo aan la tirin karin. Balse subaxan waxaan dareemayaa murugo weyn oo aan u hayo Faransiiska oo maanta isu arka mid lagu bahdilay nacayb iyo aargoosi aan horay loo arag. Ma jirto shaki igaga jira in runtu ay guulaysan doonto, laakiin qiimuhu wuu sarrayn doonaa." Ka hor intii aanan xukunkan la dhaqan gelin, Sarkozy ayaa u sheegay warbaahinta inaanu cabsi ka qabin xabsiga, isagoo sheegay in madaxiisa kor uu qaadi doono xitaa marka uu istaago albaabka xabsiga. Dhowr iyo toban qof oo taageerayaashiisa ah ayaa isugu soo baxay bannaanka xabsiga La Santé ee magaalada Paris, halkaasi oo Sarkozy ay uga bilaabanayso muddada xabsiga oo ah 5 sano. Sarkozy ayaa ka hor intii xabsiga aan la dhigin wuxuu aqalka madaxtooyada kula soo kulmay saaka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, waxaana xabsiga uu ku jiri doonaa la geyn doonaa qayb gaar ah oo keligiis lagu hayn doono sababo amnigiisa la xiriira.